Ha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Buuhoodle aas qaran loogu sameeyey Caaqil Xasan Sheekh Saleebaan oo ka mid ahaa madax dhaqameedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Caaqilka ayaa xalay magaalada Buuhoodle waxaa ku dishay gacan ka xaqdaran, waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale culimmadii kasoo qayb gashay. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay una duceeyey marxuumka Sheekh Cumar Sheekh Ismaan oo kamid a culimmada waaweyn ee magaalada Buuhoodle, isagoona Alle uga baryay in uu janna fardowso ka waraabiyo marxuumkan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa ina leh oo Ilaah baa ina oofsanaya oo aynu u noqonaynaa. Waa kelimadda xaqa ah ee dadka muslimiinta ahi ay yidhaahdaan marka ay musiiba timaaddo. Subxaana wa tacaala aynu berrito la kulmayno. Muslimiiney, ehelow, qaraabay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo soo noqdo. Waxaa la is amaahinayaa ma jiro, jaah ma jiro, maal ma jiro, ubad ma jiro. Waxaa hadhaya uun iimaan iyo camal saalix. Taasaan isu dardaarmana. Waxaan ku celinayaa samir iyo iimaan iyo cawl khayr qaba guud iyo gaarba. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan uga baryanaa ehelkii iyo faamiliga guudba. Gaarna waxaynu ugu ducaynaa marxuumka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, qowlka haabitka Allaha ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala rawda min riyaadi aljanna ha uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan inuu Allah ka siiyo. Ilaahay amwaadda muslimiinta ah ee la deriskaana Ilaahay ha u naxariisto, amwaadeennii hore iyo muslimiintoo dhan Allah ha u naxariisto.
Caaqil Xasan Sheekh Saleebaan oo ku geeriyooday gacanka xaq darani dishay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisa beerbeeraha jannada ka mida inuu Ilaahay ka dhigo, sakaraadka waa dhaafay, Ilaahay su-aasha inuu fududeeyo, Ilaahay kitaabkiisa inuu midigta ka siiyo, xawlkii nebiga Allah inuu ka waraabiyo, ehliyaddii ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu taaganay aaskii Sheekh Xasan Sheekh Saleebaan oo ahaa macallin, maamule, waxbare. Intuu waxbari jiray iyo intuu ka dhashay iyo eheladiisiiba waxaan ugu weydiinaynaa samir iyo iimaan. Ilahay waxaan ugu weydiinaa samir iyo iimaan, isagana jannada firdawsa in Ilaahay geeyo.
Buu ahaa nin aqoon-yahan u ahaa, nin gobolkan wax weyn ugu fadhiyuu ahaa, macallin buu ahaa, caaqilla wuu ahaa, shaqooyin badan buu isku hayey. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadka gobolka Cayn ku nool iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Caaqil Xasan ehelkii iyo qaraabadii ka tegayna samir iimaan Allah Ilaahay inuu ka siiyo baan Ilaahay uga baryanaa.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa marxuumka ina ka dhintay oo qof wanaagsan ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo shiikh ahludiina ahaa oo aanu u qarayno wanaag fara badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku sugo xaqa.
Waxaa innaga maanta inala gudboon inaan Ilaahayna ka ajar gurubsanno, ummaddana maslaxa ugu talinno, isagana naxariis Ilahay u weydi. Allah ka raadi noqdo, Allah ka raadi noqdo, Allah ka raadi noqdo, su'aasha Allaha ku sugo.
Waxaan si gaar ah iyo si guud waxaan ugu tacsiyaynaynaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee gobolka Cayn bulshadeeda, waayo qof kasta oo waxtar inoo ah inaga dhintahay ummadoo dhan wuu ka dhintay wey. Si gaara waxaan ugu tacsiyadaynaynaa reer Sheekh Saleebaan dhammaantood. Si gaara waxaan ugu sii tacsiyadaynaynaa owlaaddiisii iyo xaaskiisii uu ka tegey. Waxaan leenahay dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda Allaha ku sugo sabir iyo iimaan.
Mowt, dadku dhan way dhimanayaan. Sheekh Xasan Sheekh Saleebaan oo ahaa xubin aad iyo aad u muhiim ah oo ama gobolka Cayn ha noqoto ama ummadda Soomaaliyeed ha noqotee ayuu ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo. Waxaanu kaloo tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Cayn iyo ehelkiisii khaasatan ayaanu tacsi u diraynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo.
Uga diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo yani cidduu ka geeriyooday Xasan Sheekh Saleebaan oo xalayto habeennimadii ay gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Buuhoodle. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistana inuu Alla ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sakaraadkii dhaafiyo, su-aasha inuu Alla u fududeeyo.
Xaqiiqatan waxay ahayd geeri aada saameynteeda leh.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa tiraanyada dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan gobolka Cayn, khaasatan reer Buuhoodle, caaqilkii, sheekhii, ustaadkii, macallinkii, dhammaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo Xasan Sheekh Saleebaan. Ilaahay ciwad khayr qaba iyo bedel khayr qaba ha ka siiyo. Dhammaan waxaan u dirayaa tacsi tiraanyada faamiligii, dhammaan asxaabtii, axbaabtii, ardaydii iyo dhammaantiiba. Xaqiiqatan wuxuu ahaa caaqilku muddo aanu soo wada shaqaynay, jaamacadda ka soo wada baxnay, jaamacadda soo wada dhiganay, soo wada graduate garanay, qalin jebinay. Intaa kabacdina Jaamacadda Muqdisho University aanu ka soo baxnay Boosaaso 2017-kii. Intaa kabacdina aanu waxbarashooyin badan ka soo wada shaqaynay. Markii ugu dambeysayna aanu ka wada shaqaynaynay jaamacadda Daaha oo aanu aasaasnay annaga iyo isaga iyo dhowr group kale. Marka si gaar ah waxaan ugu tacsiyadanaynaa bahda jaamacadda Daaha dhammaan iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo ehelkiiba.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.